Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim insha Allah. Bishii Ramadaan oona soo haysa waxaa loo baahan yahay in loo diyaar garoobo istiqbaalkeeda si looga faa'iideysto oo waqtigeeda maaragta lagu mashquulo cibaado iyo wixii lagu talagalay. Marka walidaalika waxaa muhiim ah qofka muslimkaa inuu kusii talagalo oo barnaamijkiisa u diyaar yahay bisha intaan la gaalin. Marka dhowr tilaabo oo la qaado si bisha Ramadaan ay kugu soo gasho adigoo diyaar ah oo u diyaariya naftaada iyo qalbigaaga ka faa'iidaysiga bisha ayaan tilmaamaynaa insha Allahu tacaala. Midda koowaad waxaa weeye horta qofku inuu ku talagalo in bisha Ramadaan ay tahay bil cibaado oo Ilaahay loo dhowaanayo, ay tahay fursad qaali ah, uu la yimaado niyad wanaagsan iyo iimaan iyo farxad oo aan la dareemin aan culays iyo wax lamid ah. Walidaalika qofku inuu iimaankiisa sii diyaariyo, qofku inuu qalbigiisa diyaariyo, qofku inuu iimaan la yimaado iyo rumayn ayaa laga maarmaan ah, sida ku cad axaadiista nabiga sala Allahu alay wasalam uu ku leeyahay: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba, man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaba, man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaba. Marka kelimadda iimaan ixtisaab ah ayaa lasoo celcelinayaa sida loo fahamsiiyo ahamiyadda ay leedahay, waxaan ahamiyadda ay leedahay in qofku niyadiisu iimaankeeda iyo ixtisaabka macnihiisu yahay ajar malaysi iyo qofku inuu Ilaahay wax ka helo uu ku talagelayo. Marka niyadda koowaad, niyaddaas ayaa tilaabada koowaad oo loo baahanya inaan bisha Ramadaan kusoo dhaweyno ama aan ku istiqbaalno. Laba waxaa weeye qofku inuu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala inuu waafajiyo, inuu gaarsiiyo, uuna waafajiyo, uuna ka aqbalo. Ducadu waa qaali. Waxaan ku ducaysanaa qofku inuu maaragtay caafimaad helo, Ilaahay uu maaragtay adduunka u hagaajiyo. Muraadka adduunka waa lagu dadaalaa, waana sax in Ilaahay la weydiisto muraadka adduunka inuu kuu sahlo, laakiin saasoo kale in Ilaahay la weydiisto inuu Ilaahay kuu sahlo, ku waafajiyo muraadka aakhiro waa shay muhiima weeyaan. Walidaalika in Ilaahay Ramadaanna gaarsiiyo nagana aqbalo in la weydiisto waa daruuri weeye, si Ilaahay subxana watacaala uu ku waafajiyo. Saddexaad waxaa weeye bisha Shacbaan oo hadda lagu jiro oo maaragtay maxaanku rahaa sii dhammaanaysa, in ay tahay bishii la isku diyaarinayay soo dhoweynta Ramadaanka iyo istiqbaalkiisa. Waxaana ka mid ah siday samayn jireen salafu saalix in bisha Shacbaan ee Qur-aanka lagu dadaalo oo Ilaahay loo sii dhawaado subxaanahu wa tacaala oo qalbiga lasii nadiifiyo. Sida qofku matalan yani qofkii yani caana maaragtay lisaya oo kale ama cunto karinaya, weelka la isticmaalayo waa la diyaariyaa, waa la nadiifiyaa. Marka noocaas oo kale in qalbiga la nadiifiyo iyo maskaxda la nadiifiyo iyo niyadda bisha Ramadaan ka hor ayaa loo baahan yahay oo lagu talagalo, oo Qur-aanka iyo maaragtay yani cibaadada loo sii dhawaada la rabaa si bisha u timaado adigoo nadiif ah oo maaragtay maxaanku rahaa soo dhawaaday oo Ilaahay subxaana watacaala cibaadadiisa ay ku macaan tahay. Saddexaad waxaa weeye ama maarata afaraad waxaa lagu talageli karaa ama muhim ah in lagu talagalo waxaa loo yaqaano attawba. Qof inuu toobad keeno oo Ilaah subxaana watacaala wixii uu ka galay ama dad uu ka galay inuu ka toobad keeno rabaa, oo Ramadaan uu ku yimaado adiga oo toobad keenay oo nadiif ah oo xaqullah iyo xaqunaasba iska nadiifiyey, waa muhim jiddan. Toobaduna shuruud bay leedahay. Waxaa kamid qofku inuu maaragta dembiga uu ka istaago, ka toobad keeno, inuusan u noqon go-aankeeda uu gaaro, wixii maaragtay xaqunaas ahna uu iska bixiyaa loo baahan yahay. Marka toobadkeenka laftiisu waa nooc isdiyaarinta ah si bisha Ramadaan aysan kaaga luminin ama tawfiiqdeeda aan lagu diidinin dembi ku haysto dartiis.
Dadka qaarkood cibaadooyinka waa loo diidaa, inay Ilaahay caabudaan baa loo diidaa, inay Ilaahay u dhowaadaan baa laga xiraa. Maxaa yeelay qof aan diyaar ah maaha, qof maarata lasoo dhaweynaya maaha, maxaa yeelay culays baa saaran. Marka culayskii kuu diidi lahaa cibaadada in la iska fududeeyaa la rabaa oo qofku uu toobad keeno, kama qaala tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Dadka ahlu iimaanka ahow, Ilaahay u noqo subxaanahu wa tacaala. Marka adoo ahlu iimaan ah ayaa lagaa dalbanayaa towbadda. Tan kale waxaa weeye oo bisha Ramadaan lagu soo dhoweynayo ama lagu diyaargaroobayo in la barto bisha. Bisha barashadeeda maxay tahay? Waa dhowr shay. Kow, horta axkaamteeda inaad sii baratid, waa waxa buriya soonka, waxa soonka nusqaamiya, axkaamta Ramadaanka inaad sii baratid waa daruuri weeye. Labaad, waxaa la baranayaa maaragtay xikamta bishaan, maxaana lakugu farad yeelay, maxaana lakugu waajibiyey, waxay xaqiijinaysa iyo ahdaafta maxay yihiin iyo ujeedooyinka. Saddexaad waxaa la baranaya waxaa weeyaan aadaabta loo baahan yahay oo bishu maaragtay waxna waa waxa bisha buriya ama soonka kaa burinaya weeye oo baabi'inaya, waxna waxyaalaha dhammaystiraya weeyaan. Marka aadaabteeda inaad baratid weeye. Saasoo kale fadaaisha, haddii la soomo maxaa la helaya oo fadli ah, haddii aan la soomin maxaa dhacahaya, si markaad soomaysid aada u soontid adigoo garanaya waxaa raadinaysid. Marka cilmigeeda, axkaamteeda, fadaaisheeda, xikamteeda ay ka mid tahay maaragtay taqwada iyo Alla kabaqa subxaana wa tacaala in la baro. Waxaa ka mid ah oo bisha lagu diyaargaroobi karaa qofka muslimka ah oo cibaadaysanayaa dad uu la cibaadaysto fiican oo wanaagsan inuu samaystaa la rabaa, oo la iska ilaaliyo saaxiibada aan fiicnayn oo aan kugu kaalmaynaynin in bisha ka faa'iidaysatid. Dadka aan fiicnayn oo ramadaankoodu hadday soomaanba uu yahay keliya inay cuntada iska daayaan, laakiin aan cibaadaysanaynin, oo marna hurdo jiifa, marna turub iyo ku cayaaraya iyo wax la macnaha maalayacni ku gudbinaya, iska ilaaliye. Kuwa qur-aan akhrinhaya, kuwa maal masjidka aadahaya, kuwa cilmi dhegeysanaya, dadka noocaasa la soon oo la daras oo ka faa'iideyso aduu garamaysid. Marka waxaa muhiim marka in saaxiibadii cibaadada kuu kaalmayn lahaa waa inaa heshaa. Waana garanaysaan qofka saaxiibka ah saameynta uu leeyahay. Marka maadaama ramadaanku dadka badankood ay waqti dheer iska helaan oo cuntadii iyo kaliskeedii iyo laga maaragtay iyo cunideedii iyo ay iska yar tahay, waqti faraaqaha soo baxaya. Marka waqtiga asaga ah dadka badankood si guruub guruub ah ayaa loo lumiyaa, ama kubad baa la aadaa la cayaaraa, ama waa la daawadaayo, waxaa la fiirsanayaa maarata gaalo cayaaraysa oo maarata Yurub joogto oo anaga warqabinba baa iska daawanaynaa, oo naadi hebel iyo Barcelona iyo fulaan fulaan iyo baa mashquulhaya. Marka dadka noocaas oo kale ah oo soonkoodu uu daciifka yahay ama soonkoodu uu soon yahay cata ah baa la odhan karaa, oo qur-aankii iyo alla ku-xidhnaantii aan lahayn, iska ilaali. Saaxiibada fiican oo yaqaana sida soonka looga faa'iidaysto waa inaad maaragtay aada ku xirnaataad rabaayo aad samaysatid insha Allahu tacaala saaxiiba fiican. Tan kale waxaa weeye yani qofkii lagu lahaa soon lagu lahaa inuu waxaa rabaa iska bogsiiyo inta bisha Shacbaan ka hartay, gaar ahaan dumarka oo dhici karto in qofka lagu leeyahay soon qallo ah, maadaama ayagu maarata axwaashooda iyo duruuftooda ay keenayso in lagu yeesho qalle, iyo qofkii kale, qofkii xanuunsanaa oo kale. Marka intuusan ramadaankan kuu soo gelin waa in aad wixii lagu leeyahay soon ahaa waa inaad iska boobsiisaa. Saasay ahaan jireen saxaabada Nabiga sal alay wasalam. Sida Caaisha ay leedahay, waxaa dhacaysa in soon lagu yeesho oo markaas Shacbaanta marka la yimaado aan qalleeyay oran jirtay radia Allahu canha. Waxaa lagu soo dhoweyn karaa bisha Ramadaan waxaa ka mid ah In lagu dadaalo oo mas-uuliyadda la iska saaro bisha arkideeda. Waa in la iska saara mas-uuliyad, gaar ahaan dee wasaaradda iyo dadka qaabilsan waa inay go-aan saxa soo gaaraan oo ay soo saaraan waqti munaasab ah. Dadkuna waa inay maarata u daayaan mas-uuliyiinta iyo wasaaradda iyo cidda qaabilsan inay bishii maarata noo sheegaan oo go-aankeeda noo baahiyaan. Marka in la walaahoobo oo tuulaba ay maaragtay aragti gaara sheegato ama gobolba uu mid gaara sheegto oo meel kasta uu ka hadlo nin maaragtay wadaada uu ka hadlo ama uu ka hadlo mas-uul kale oon la isku xirnaanin, waa ceeb wey. Adduunka Ilaahay dadka ramadaankooda iidooda iyo hal meel baa laga go-aamiyaa. Marka wasaaradda iyo mas-uuliyiinta loo xilsaaray arrinkaas in loo daayaa la rabaa. Waa la kaalmeyn karaa, waxaa aragtay u sheeg, xogta u gudbi, ayaguna dadka la xiriiraano meeshii laga soo xiriiri lahaa in la helaa loo baahan yahay. Marka bisha arkideedana ayada in lagu dadaala rabaa oo maaragtay mas-uuliyiinta loo daayo oo laga warsugo. Markii bisha la arkana maaragtay lasoo dhoweeyo ama lagu ducaysto ducada Nabiga sala Allahu alayhi wasalam uu ku ducaysan jiray hadduu bisha arko: Allaahuma ahillahu calayna bilamni waaliimaan waasalaamati waalislaam, rabbii wa rabbuka illah, buu saas oran jiray. Ilaahu bisha noogu bili ama noogu bilow amni iyo iimaan iyo nabadgelyo iyo islaam, yani bisha markaas bilay rabbigaaga iyo rabbigayga waa Allah subxaana wa tacaala. Ducada marka ayaa la akhriyaa markastoo bisha ay noqoto bishii bilaabata markii la arko weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah waxa lagu soo dhaweynayo ama lagu diyaargaroobayo in la iska ilaaliyo soonka maalinta loo yaqaano yoomu shaki. Dadka qaarkood bay dhici kartaa inay maarata is yiraahaan intii uu ku dhaafi lahaa soonku maaragtay iska sii bilow oo berriba soon iska niyeyso ama berri iska soon, maaragtay wax kastaa dhici kare, lama ogola. Waxaa loo yaqaano yowm sawmu yowmu shaki wey. Nabigu sala Allahu alay wasalam xadiis buu ku leeyahay: Ramadaan soonkiisa ha kala horumarinina soonka maalin ama 2 maalmood. Waxaa loo jeeda adigoo isleh armuu ku dhaafaa soonku, oo badanaa bisha dhammaadkeeda Shacbaan iyo bilowga Ramadaan dadku waa walaahoobaan, sibaa maaragtay sibaa loo qasmaa ama la iskugu qabsadaa. Marka qof inuu is yiraaho intii wax ku dhaafi lahaay iska soon lama ogola, ilaa qofkii soon sunnaa soomi jiray oo Shacbaan mathalan maalin dhaaf u soomi jiray ama soomi jiray Shacbaan Isniinta iyo Khamiista oo kale, oo markaas ay ku soo aaday maalin Khamiis iyo maalin Isniin ah, taasu laa ba'sa weeye. Laakiin waxaa la diidayaa ayadoo loola jeedo Ramadaan uusan kaa baxsanin iska sii soon, taasaan la ogoleen. Waxaa ka mid ah in qofka muslimka haddii bisha la gaaro ama soo dhawaato, qof inuu samaysto timetable ama waxa loo yaqaano jadwal looga faa'iideysanayo maalinta iyo habeenka Ramadaan, qur-aanka, shaqadaada marka aadaysid, maaragtay waqtiga shaqada, waqtiga qur-aanka, waqtiga ducada iyo waqtiga dadka maaragtay ahalka iyo qaraabada, caruurta iyo lala fadhiisanayo, lala afuray, lala sheekeysanayo iyo waxa la midka ah. Marka jadwal fiican oo cibaado iyo nasasho iskugu jira in la samaysto ay ku fiican tahay, iyo jadwal kale oo sadaqa bixin ah. Bisha Ramadaan yaa afurinaysaa, meeqa afurinaysaa, hal qof miya, laba qof baa see yeelaysaa? Marka Ilahay waxaa ku siiyey timetable ama jadwal sadaqa ah oo afurin ah in lagu talagalaa fiican, oo qofku maaragtay uu ku talagalo dadkan baahan muslimiinta ah wax ka mid ah inaad qeybtaada qaatid ayaa loo baahan yahay. Ugu dambeyn waxaa ka mid ah bishan maadaama bil cibaado ay tahay oo ducada la aqbalo, oo Nabigu sal ly slam noo sheeg uu yiri maaragtay qofka saa'imka ah duca maaragtay ducooyin ayuu leeyahay laga aqbalayo, in qofka uu ku dadaalo inuu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala, oo la barto ducada aadaabteeda iyo tilmaamaheeda fiican iyo shuruudaheeda la bartaa fiican, iyo qofku inuu ducada uu maaragtay culayska uu saaro waxaa muhimka u ah.
Maaragtay dambi dhaaf waalidiinta Ilahi u naxariisto subxaana wa tacaala, Ilahay caruurta noo hagaajiyo, dalka noo hagaajiyo, maslaxadda caamka iyo midda gaarka ah qofku inuu maaragtay uu samaysto ducadiisa boontiyaal uu ku celceliyo oo Ilaahay uu maaragtay ku baryo oo carabkiisa ku bataa la rabaa. Ilahi subxaana wa tacaala arrinkaas, yani arrinka muhimkaa in lagu ceshaa la rabaa, in lagaa dareemo baahi iyo tadaruc iyo khushuuc baa lagaa rabaa. Marka ducadu waa badan tahay, baahidu waa badan tahay, laakiin meelaha kuu daran inay kuu xadidan yihiin baa la rabaayo. Ilahi subxaana wa tacaala aada barisid baryo ku celcelin leh oo maarata tadaruc iyo Alla kacabsi iyo khushuuc leh, insha Allahu tacaala. Marka inahaas bay culammadu sheegaan si looga faa'iideysto bisha Ramadaan oo qiimaha badan, oo ducada la ajiibo oo cibaadada la aqbalo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.